Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidatu Ataxaawiya. Waxa uu musanifku yidhi raximahu llah: waqadara lahum aqdaaran wa daraba lahum aajaala. Wa daraba lahum, Ilaahay waxa uu yeelay aajaalan, muddooyin buu u yeelay, bimacnaa muddo ay dhimashadoodu ku eg tahay, noloshoodu ku eg tahay ay ku dhimanayaan ayuu u yeelay. Ajal in loo yeelay oo wakhtiga noloshoodu ay muxadad tahayna adilada kitaabka iyo sunnada ayaa inoo tilmaamaysa, muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Ilaahay waxau idhi: faidaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii marka ajashoodu ay timaaddo, saacadna ka hormari maayaan wakhtigii loo qoray, saacadna ka dibdhici maayaan. Laa yasta'khiruuna saacatan, saacadna ka dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, saacadna ka hormari maayaan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala. Marka muddada uu qofku dhimanayo inay muxadad tahay, sabab kastoo uu ku dhintayna inuu kii dhintay ajashiisii dhintay bay Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan. Qolyaha Muctasilada oo qolo lunsan ah ayaa waxay yidhaahdaan qofka la dilay isaga ajashiisii ma dhiman ee ka hor buu dhintay oo cimrigiisii waa laga gooyey, sidaas yadaa bay yidhaahdeen. Hadalka ay yidhahdeenna waa baatil oo waxa uu ka hor imanayaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu ka hor imanaya. Haddaba haddii la yidhaahdo oo waxaa soo aroortay adilada qaarkood oo inoo tilmaamaysa waxyaale cimriga siyaadiyaa inay jiraane, maxaa laga odhanayaa? Oo sida waxa weeye xadiiska tilmaamaya: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen waxa uu sheegayaa qofka jeclaysta in waxa weeye risiqiisa loo ballaadhiyo, raadkiisana loo dibdhigo, raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waxay taas iyadaa culimmadu kaga jawaabeen, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xaqiiqatan cimriga looma siyaadiyo, ee waxa markaa laga tilmaamayaa ziyaadadan waa barakada, oo cimrigiisa ayaa loo barakeeyaabaa laga tilmaamaya. Cimrigiisa haddii loo barakeeyana waxa uu noqonayaa mid barakaysan ayuu noqonayaa oo markaa yacni dibna laga xuso, sidaas iyadaa buu noqonaya. Waana markaa sida a'immada aad arkayso, Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo iyaga oo markaa qarniyaal badan hortood dhintay, 10 qarni in ka badan hortood dhintay, ayaa haddana xuskoodii iyo hadalkoodii uu dadka dhexdooda ku nool yahay magacoodii. Waxa lagu xusayaana waxay tahay cimrigoodii oo loo barakeeyey weeye. Sidaas aawadeed xuska markaa yacni dib laga xusayaa waa cimri labaad. Markaa sidaas iyadaa bay culamada qaarkood ku xambaareen. Calaa haada marka lagu xambaaro, wax markaa tacaarud la yidhaahdo ama iska hor imaanshii ma yaallin. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen maya, cimriga sabab bay u yihiin inuu dheeraado oo xaqiiqatan buu cimriga u siyaadiyaan, hase ahaatee waa sabab iyo musabab oo qaraabada xidhiidhinteedu cimriga waa siyaadisaa. Hase ahaatee qadarkan la siyaadiyey iyo wax sababta uu ku siyaaday intuba horay muqadar u ahaayeen una qoraayeen, looxulmaxfuudkaynay ku yaalleen. Haddii wax masaxaadii ay dhacdo, culamada qaar baa ku fasira yamxu allahu maa yashaau wayuhbitu wacindahu Ummu lkitaab in looga jeedo waxyaalo markaa hore loo qoray in la masaxayo. Sidaas iyadaa culamada qaarkood baa ku xambaaro, saxaabada qaarna waa laga soo naqliyey, sida tafsiirka Ibnu Kasiir iyo tafaasiirta kaleba aad ku arki karto. Aayaddana laba tafsiir baa la saaray: yamxu allahu maa yashaa wayuhbitu wacindahu Ummu lkitaab, yacni waxaan markaa la masaxayaa inay tahay aqdaartiiyo wixii la qadaray ee bimacnaa la qoray ee suxufka iyo waraaqaha lagu qoray in badh la masaxayo oo wax kale lagu beddelayo. Qowl waa kaas. Qowlka labaadna waxa weeye waa in la yahay yamxu allahu maa yashaa wayuhbitu wacindahu Ummu lkitaab, waxaa la masaxayaa waxa weeye waa axkaamta sharciga ah oo qaar baa la nasakhayaa, qaarna waxa weeye muxkam baa laga yeelaya. Marka yamxu allahu maa yashaau ay maa yusharicu min alaxkaam baa bacdu ahlicilmina ku fasireen.
Labada tafsiirba mufasiriintu waa qorayaan waana soo naqlinayaan. Haddii la yidhaahdo qowlka hore oo qadarada, yacni waxyaalihii la qoray baa wax la masaxaya, ishkaal baa imanaya. Ishkaalkaasi waxa weeye looxulmaxfuudka wixii lagu qoray sidee baa loo masaxaya iyadoo wax kasta oo dhacaya ay markaa ku yaalliin, oo aayaadkuna ay inoo tilmaameen wuxuu kitaabkaas bimacnaa looxulmaxfuudku dhaafay inaanu jirin. Taas iyadaa culamada qaarkood oo ra'yigaa ku tegey waxa ay yidhaahdeen waxaa la masaxayaa looxulmaxfuudka ma aha, laakiin waa suxufta iyo waraaqaha ka sokeeya looxulmaxfuudka ee malaa'igtu hayso ayaa maxwiga iyo isbaatku galaa. Amaa lawxulmaxfuudka iyada waxa weeye wax laga masaxaa ma jiro, wax kasta oo dhacaya horay ugu dawinan yihiin. Cumar bnukhadaab iyo saxaabo la midana waxaa laga soo wariyaa inay yidhaahdeen allaahumma in katabtanii shaqiyan famxunii waktubnii saciida. Ilaahu haddii aad ii qortay inaan shaqi ahay iga masax, oo waxaad ii qortaa inaan Saciid ahay, sidaas yadaa ii qor. Yacni Cumar bnukhadaab iyo bacdu saxaaba oo kale ayaa laga soo naqliyey hadalkaasna. Saxaabada qaarkood iyaguna yidhi afar shay mooyaane inta kale maxwigu waa galaa oo shaqaawada iyo sacaawada ka reebay, afar shay ay ku jiraan sidaas yidhina waa jiraan. Calaa kulli xaal tafsiirka aayaddaas bay mufasiriintu ku hoos keenaan yamxu allahu maa yashaau wayuhbitu wa cindahu Ummu lkitaab. Marka khulaasadu waxay tahay haddiiba la yidhaahdo yacni cimriga waa siyaadisaayo xaqiiqatan bay u siyaadisaa silada, yacni xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyaa iyo khayraadka kale iyo daacaadka kale, waxa ay siyaadinaysaa waxa weeye waa wixii suxufta ka sokeeya looxulmaxfuudka ku qora. Amaa looxulmaxfuudka haddii maxwi iyo isbaat dhacayo iyo haddii wax kastaa dhacayaan horay ugu wada qoraayeen. Wa cindahu Ummu lkitaab ayaana markaysa waxaan inuu maxwiga ka baxsan yahay isagu ayay markaa taasna laga fahmaya, oo sidaas iyadaa bay culamada qaarkood ku xambaareen. Markaa sababta iyo musababkiiyo siday u dhici doonto iyo inuu qaraabo xidhiidhin doono, inuu iimaan la iman doono, cimrigiisu inuu dheeraan doono, inuu gaaban doono, qaraabada goyn doono oo iimaanka ka tegi doono, oo gaaloobi doono, oo markaysaga ciqaab loo soo dedejin doono, kullu daalika waa qoraayeen oo looxulmaxfuudkay ku yaalleen. Amaa nisbada haddii la yidhaahdo waxbaa markaa yacni la siyaadiyaa ama waxbaa markaa lagu kordhiyaa, waa wixii suxufta ka sokeeya lawxulmaxfuudka ah, wixii ka sokeeya ee malaa'igtu ay hayaan, ila qoraallo dhowraa jire, kuwaas yada abaa laga tilmaamayaa oo markaa looga jeeda. Marka calaa haadaana wax tacaarud la yidhaahdaa sidaas yada ah ayaanu markaa u oolin. Shaarixu mas'ala uu baraarujinaya ayaa jirta. Masaladaasi waxa weeye waa in la yidhahdo ducada qofku inuu ku ducaysto cimrigiisa in la dheereeyo ama la beddelo, arrinka noocaasa ka warran. Waxa uu sheikhu tilmaamayaa inuu cimri dheeraan qofku ku ducaystaa inaynay fiicnayn, allaahumma ilaa mooyaane inay koobsato wax khayr ah oo khayr uu samaynayo oo cimrigaasi u khayr badan yahay mooyaane si kale inaanu markaa Ilaahay uga baryin inuu cimriga u dheereeyo. Macno noocaasoo kale ayuu tilmaamaya. Waxaanad markaa mooddaa inuu ka daliishanayo xadiiska Muslim ee yacni markaa ay Ummu Xabiiba ay markaa Ilaahay ka bariday inuu markaa u dheereeyo cimriga rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo cimriga aabbaheed iyo cimriga walaalkeed Mucaawiye. Dabeedna nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu tilmaamay yacni markaa ducadaas in laga khayr badan yahay, oo waxa uu ku yidhi qad sa'alti illaaha liaajaalin madruubatin wa ayaamin macduudatin wa arsaaqin maqsuumatin lan yucajila shay'an qabla ajalih walan yu'akhira shay'an can ajalih walow kunti sa'alti illaaha an yuciidaki min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri kana khayran wa afdal. Yacni xadiidkaas ayaa waxa weeye uu marka hore ka soo dhirindhirinayaa macnahaas. Marka dambena wuxuu odhanayaa hadduu khayr koobsado oo inuu khayr samayn doono iyo wixii la mid ah, ta noocaasa waxa weeye waa fiican tahay buu odhanaya. Ibnu Cuthaymiin oo kalena fatwo uu leeyahay isaguna waxa uu ku yidhi qofku markaa mujarad ahaan inuu yidhahdo ilaahu cimrigayga dheeree ma aha, ee waa inuu yidhaahdaa ilaahu cimrigayga ku dheeree daacadaada iyo khayrkaaga. Allaahuma atil xayaatii keliya inuu yidhaahdaa waa makruuh buu yidhi, waayo rubbama cimriga dheeraantiisu Inaanu khayrba u lahayn baa laga yaabaa, oo in markaa geerida loo soo dedejiyo iimaanka iyo caafiyada hadda uu ku dhintaa inay uga roonayd inuu sii noolaado ayaa suurowda. Marka hadduu laakiin ku ducaysanayo ha yidhaahdo allaahuma atil xayaatii fii taacatika, ilaahow noloshayda ku dheeree daacadaada gudaheeda ku dheere, yacnii sugnaansho aan ku suganahay daacadaada ku dheeree, sidaas yadaa ha yidhaahdo ayuu markaa odhanaya. Culamada qaarkoodoo markaa xadiis markaa cuskaday yacni nebigu sala allahu alayh wasalam nin saxaabiya uu ducaynayey wa atil xayaatahu, uuna Bukhaari adabulmufradka ku soo wariyey, shaykhulalbaanina uu ku quweynayo kitaabkiisa markaa yacni adabulmufradka uu ku takhriijiyey ee uu labada qaybood u kala qaybiyey, qaybta saxiixu aladabi almufrad uu ku quweynayo, dabeedna markaa daahirka xadiiskaas uu qabsanayo oo uu odhanayo in yacni qofku marka uu yidhahdo allahuma atil xayaatii inaan xaraj ku sugnayn bay ku tusinaysaa, yacni sidaas iyadaa uu ka daliishanayaana waa jira. Wa daraba lahum, ilaahay waxa uu yeelay aajaalan, muddooyin buu u yeelay ay noloshu kaga eg tahay oo ay ku dhimanayaan. Walam yakfa calayhi shayun, walam yakfa kama qarsoona calayhi ilaahay korkiisa shay-un waxba kama qarsoona qabla an yakhluqahum intaanu abuurin ka hor wax ka qarsooni ma jirin. Wa calima maa hum caamiluuna, waxa uu ilaahay ogaa waxa ay samaynayaan qabla an yakhluqahum intaanu abuurin ka hor ayuu ogaa waxay samayn doonaan uu ogaa. Waxa uu halkana sheikhu inoo tilmaamayaa ilaahay inuu wax kasta oo dhacayo inuu ogaa, waana sidaas oo waxa weeye wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhacayni hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen intaba ilaahay waa ogyahay. Cilmigiisu ilaahay mana ziyaado mana nuqsaamo, cilmigiisu ilaahay mana siyaado mana nuqsaamo. Xataa waxaan dhacayn buu ilaahay ogyahay hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen. Waxaana ku tusinaysa ilaahay waxau yidhi walow rudduu lacaadu, waxa uu daliila waxau ilaahay yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa dhiciba mayse adduunyadii haddii lagu soo celin lahaa waxay dib ugu noqon lahaayeen wixii hore looga reebay ayay markaa haddana dib ugu noqon lahaayeen. Waxaa kalou ilahay yidhi walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Waxaa kalou ilahay yidhi low kharajuu fiikum maa zaaduukum khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna. Yacni waxa weeye aayaadkaas dhammaantood waxay inoo tilmaamayaan wax aan dhicini hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen inuu ilaahay og yahay ayay markaa inoo sheegayaan. Ahlu Sunna waljamaacana sidaa waa ku ijmaacsan yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin inuu ilaahay yaclamu maa kaan wamaa yakuun wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Ahlu Sunna Waljamaaca sidaasay isku waafaqsan yihiin. Wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhacayni hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen intaba inuu ilaahay og yahay. Walam yakfa kama qarsoona calayhi ilaahay korkiisa shay-un waxba kama qarsoona qabla an yakhluqahum intaanu abuurin ka hor. Wa calima wuxuu ilaahay ogaa maa hum caamiluuna waxay ahaayeen qaar samaynaaya qabla an yakhluqahum intaanu abuurin ka hor ayuu ogaa. Cilmigiisii wax u siyaaday ma jiraan. Wa amarahum biaacatihi wa nahaahum can macsiyatih. Wa nahaahum wa amarahum wuxuu ilaahay amray biaacatihi taacadiisuu amray. Wa nahaahum wuxuu ka reebay can macsiyatihi macsiyadiisuu ka reebay inay isaga caasiyaan buu u diiday. Waxaanu amray inay adeecaan. Marka waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa amarka iyo nahyiga inuu leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay waxa u sugnaaday abuurka iyo amarka. Amarka sharciga isagaa leh oo amarka iyo nahyiga isaga ayaa leh. In ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah. Marka waxa weeye xukumkuna waa amarka iyo nahyiga weeye. Markaa sida khalqiga iyo qadarka uu ilaahay u leeyahay ayuu amarka iyo nahyigana rabbi uu ugu sugnaade. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam amarkiisuna wuxuu farac ka yahay amarka ilaahay buu farac ka yahay. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Kii rasuulka ateecaa ilaahay waa ateecay.
Ilaahayna khalqiga waxa uu abuuray inuu imtixaano, ibtileeyo oo uu ka doono inay isaga caabudaan. Ilaahay waxa uu yidhi: aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa kii abuuray geerida iyo nolosha. Oo talow maxaa loo abuuray geerida iyo nolosha? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wuxuu u abuuray si uu markaa yacni u imtixaano kiineebaa idinku camal wanaagsan. Waxa khalqiga loo abuuray inay tahay in la imtixaano ayaa markaa aayaddu inoo sheegaysa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinkiiyo insiga uma abuurin ay lishayin min alashyaa ila licibaadati, yacni shay ashyaada ka mida uma abuurin mooyaane inay aniga i caabudaan anoo uga jeeda mooye wax kale uma abuurin. Waxaa jirta haddii la yidhaahdo sidee loo kulminaya aayadda sheegaysa dadka in loo abuuray cibaadada Ilaahay iyo aayaadka markaa sheegaya iyo axaadiista in dadka qaarkood oo naarta iyo sharka loo abuuray inay jiraan. Oo Ilaahay waxau ihi: walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalins. Waxaan u abuurnay in fara badan oo jinkiyo insiga ka mida jahannamaanu u abuurnay baa Ilaahay yidhi. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala oo shaqeeya, mid kastaba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Marka kii jannada loo abuuray camalkii ahlu jannaa loo fududaynaya, kii naarta loo abuurayna camalkii ahlu naarkaa loo fududaynaya. Marka dadkii in qaar baa meel loo abuuray, qaarna jannada loo abuuray, qaarna naarta loo abuuray, qaarna khayrka loo abuuray, qaarna sharka loo abuuray ayaa aayaadka iyo axaadiistaas inoo tilmaamaya. Aayaddanna waxay sheegaysaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, yacni dadka oo dhan insi iyo jinba in loo abuuray cibaadada Ilaahay. Markaa sida loo jamcinayo culammada markaa qaarkood saddex weji baa markaa ay culammadu ku fasiraan aayaddan. Culammada qaarkood waxay yidhaahdaan waxa markaa laga tilmaamayaa ilaa liyacbuduun, cibaadadu waa tii sharciyada ahayd, hase ahaatee jinkiyo insigu waa caamun yuraadu bihi alkhaasu, waa caam oo khaas looga jeedo ama waa cumuum oo khusuus looga jeedo. Jinkiyo insigaa la yidhi muraadka looga jeedaana waxay tahay kuwooda mu'miniinta ah. Jinkiyo insiga kuwooda mu'miniinta ah baa loo jeedaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa jinka iyo insiga mu'miniinta ah uma abuurin mooyaane inay aniga i caabudaan. Marka calaa haada marka la eego waxay noqonaysaa nusuustii in lagu jamciyo tanna in lagu xambaaro ciddii mu'miniina cibaadada Ilaahay iyo jannada loo abuuray. Yacni nusuustaa kalena waxaa loo abuuray naarta iyo sharka ciddii waxa weeye markaa gaalowday ee markaa gaalnimo ku dhimanaysay ee sidaas loo qadaray. Calaa haada marka sidaa lagu socdo ishkaal kuma sugna. Tafsiir labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo ilaa liyacbuduun waxaa laga tilmaamayaa yacni waxa weeye cibaado inaan ku kallifo ayaa macnuhu u dhacaya, ay ilaa liaamurahum bilcibaada. Sidaasna waxaa laga soo naqliyey saxaabada qaarkood ama taabiciinta qaarkood, bacdu saxaaba waa laga soo naqliyey. Marka yacni ay ilaa liaamurahum wa anhaahum ayaa qaarkood ka cabireen, inaan takaaliif saara mooye wax kale uma abuurin. Inaan takaaliif saaraan u abuurayna macnaha waxay waafaqaysaa ibtilaa baa loo markaa abuuray ee aayadda kale laynoogu sheegay, aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka waxa weeye qaar jannada xaqiiqatan loo abuuray oo ma'aal ahaan ku dambaynaya inay jiraanna ma diidayso. Kaasina waa tafsiir labaad. Tafsiirka kale ee saddexaad waa in la yidhahdo aayaddu waa caam, oo waxay caam ku tahay jinka iyo insiga oo dhan, gaaladooda iyo muslimiintoodaba. Waxaana dhammaantood loo abuuray iyada oo uu Ilaahay cibaado ka doonaayo. Doonitaanka iyo iraadada laga dhadhansanayo laamu tacliilka liyacbuduuni ah, iraada halkaa laga dhadhansanaya. Iraadadina waxay u qaybsantaa laba qaybood oo iraada sharciya iyo iraada qadariya. Marka iraadada looga jeedaa waa iraada sharciya, sharci ahaan buu uga doonayey. Wax kastoo Ilaahay sharci ahaan u doonayaana inay dhacaan laazim ma aha, Laakiin wax kastoo Ilaahay qadar ahaan u doonayaa ilaaba ilaa waa dhacayaan. Taana horaynu u soo sheegnay farqiga labada iraada u dhexeeya si nusuusta loo jamciyo. Marka calaa haada, yacni markaa iraadada sharciyada ah lagu fasiro laamu tacliilkaas in laga dhadhansanayo aayaddu cumuumkeeda weeye, nusuusta kalena may caaridin. Oo qadar ahaanna Ilaahay waxa uu la doonay dadka qaarkooda u abuuray naarta, sharci ahaanna wuxuu uga doonay dhammaantood, xataa kuwaa qadar ahaan loola doonayey naarta, yacni wuxuu la doonay sharci ahaan dhammaantood wuxuu ka wada doonay iimaan. Markaa sidaas aawadeed iscaaridi maayaan ee waa iswaafaqayaan. Marka taasna intaas ayaynu markaa ka tilmaanay. Khulaasa ahaan saddex tafsiirun bay aayaddu noqonaysaa. Jinka iyo insiga mu'miniinta cibaadun baan u abuuray, waa guteen markaa iyagu cibaadadii mu'miniin hadday maadaama yihiin. Tafsiirka labaad oo ah cibaado inaan ku kallifo, yacni amro oo taqdiir buu u baahanayaa kaas. Inaan cibaado ku kallifo mooye wax kale uma abuurin. Macnaha kale saddexaad waxa weeye waa in la yidhahdo waa cumuumkeeda, ka labaadna waa cumuumkeede. Qowlka labaad qudhiisu waa cumuumkiisa oo jin iyo insiga markaa dhammaantood bay ku dhacaysaa. Qowlka saddexaadna aayaddu waa cumuumkeeda oo jin iyo insi oo dhan bay caam ku tahay. Iraadada laga dhadhansanayo laamu tacliilkuna waxay tahay iraada sharciya laa iraada qadariya, laazimna ma aha mar hadday iraada sharciya tahay inay dhacdo, waayo khalqigoo dhan Ilaahay iimaan buu ka doonay oo sharci ahaan uga doonay. Qadar ahaanna qaarkood wuxuu la doonay iimaan iyo janno, qaarna naar buu la doonay. Wa amarahum Ilaahay waa amray khalqiga biaacatihi buu amray, daacadiisa isaga addeecaya. Wa nahaahum wuxuu ka reebay can macsiyatihi, caasiyitaankiisa isaga caasiyayaan ayuu Ilaahay ka reebay oo ka nahiyey. Wa kullu shayin yajrii bitaqdiirihi, wa kullu shayin shay dhammaantii yajrii waa soconayaa bitaqdiirihi, Ilaahay qadarkiisu ku soconayaa iyo wa mashii'atihi doonistiisa. Wa mashii'atuhu Ilaahay doonistiisuna tanfudu waa fulaysaa. Laa mashii'ata lilcibaadi ilaa maa shaa'a lahum, wax doonitaan la yidhaahdaa addoommada uma sugnaan ilaa maa shaa'a lahum, wuxuu Ilaahay la doonay mooyaane waxay doonayaan ma jiraan. Yacni wax kastay doonayaan, yacni haddaanu Ilaahay doonin dhici maayaan, hadduu Ilaahay doonana waa dhacayaan. Famaa shaa'a lahum kaan, wuxuu Ilaahay la doonaa waa dhacayaan, ay kaana bimacnaa waqaca ama xasala. Wamaa lam yasha' waxaanu Ilaahay dooninna lam yakun ay lam yaxsul, kaanadu waa taamo. Waxa uu halkanna shiikhu inoogu tilmaamayaa in Ilaahay mashii'adiisu inay doonitaanada oo dhan ka qaalib noqotay, oo waxa uu Ilaahay doona uun inay noqonayso. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen maa shaaa Allahu kaan wamaa lam yasha' lam yakun. Yacni markaa qaacidada noocaasa inay ku wada dhawaaqaan oo yidhahdaan wuxuu Ilaahay doonaa waa dhacaan, waxaanu Ilaahay dooninna ma dhacaan. Sidaas yada abay ku ijmaaceen. Aayaadka qur'aankiina waxay inoo tilmaamayaan mashii'ada Ilaahay siduu Ilaahay doono un inay noqonayso oo wax kale oo dhacaya aynay jirin wuxuu Ilaahay doono mooyaane. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Yacni waxa weeye wax dooni maysaan iyadoo Ilaahay uu doono mooyaane dooni maysaan. Walow shaaa rabbuka maa facaluuh walow shaaa rabbuka la'aamana man fi lardi kulluhum jamiica man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Yacni aayaadku waxay inoo sheegayaan Ilaahay mashii'adiisu inay ku tacalluqdo khayr iyo sharba. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, kiisa khayr ka leh iyo kiisa shar ka leh, yacnii qadarkiisa Ilaahay dhammaantii waa inaad rumaysaa, nooca khayr kale iyo nooca shar kale dirkaba. Marka mashii'ada Ilaahay yacni wixii ay ku dareertay waa fulayaan. Waana innaga soo sheegnay erayga mashii'a la yidhahdaa waxay la micno tahay iraada qadariya, oo nusuusta waxaa loogu isticmaalay un iraada qadariya. Laakiin erayga iraado la yidhaahdaa macaanida igu soo aroortay qur'aanka waxa uu u qaybsantaa laba qaybood, iraada sharciya wa iraada qadariya. Labadaa qaybood ayaa loo qaybiya. Labadabana waxaa inoo sheegay adilada sharciga ah ee aayaadka qur'aanka ah jamcinta la jamcinayo laysu keenayo Ayaa markaa laga qaatay. Waana innagii soo tilmaannay shayga markaa yacni la yidhaahdo mashii'ada oo doonista ah iyo raalli ahaanshuhu mutalaazimaan inaynay ahayn, oo aynay labadaasi isku xidhnayn oo islaazimaynin. Bacdi mutakalimiinta ka midina waxay mareen labadaasi inay isku xidhan yihiin oo islaazimayaan. Waxayna ka mid tahay masaa'isha ashaacirada iyo maaturiidiyadu ay isku khilaafsan yihiin, oo maaturiidyadu ay markaa kala farqinayso, ashaacirada haalibkooda ama badankooduna ay isku mid ka dhigayaan. Marka 13-ka mas'alo ee markaa yacnii ashaacirada iyo maaturiidyadu ay isku khilaafsan yihiin ay yidhaahdeen waa usuul bay ka mid yihiin. Adigu tafaasiisha haddii la galo, waxa uu Ibnu Subki odhanayaa waxay gaadhi karaan masaa'isha isku khilaafsan yihiin ashaacirada iyo maaturiidiyadu boqolaal bay gaadhi karaan, laakiin haddii lasoo ijmaaliyo, lasoo duuduubo, 13 mas'alo weeyaan. Nadmi baana jira uu ku ururinayo yacni Taajuddiin Asubki, yacni 13-ka mas'alo oo uu ku tilmaamayo isku khilaafsan yihiin maaturiidyada iyo ashaaciradu. In badanoo ahlucilmiga ka midina waa ka warrameen oo waa sheegeen. Isaga laftiisuna Dabaqaatu Shaaficiya ayuu kaga warramay, nadmigiisiina waxa uu yihi si uu looga faa'iidaysto dabaqaadka laftiisuu ku soo arooriya. Oo tarjumada markuu Abulxasan Alashcari tarjumaynayo halkaas buu ku keenaa oo juska saddexaad ku dhacaysa ee dabaqaadka. Marka waxa weeye culamo badan oo iyaguna saas uga warramayna waa jiraan oo markaysa waxaan iyaguna markaa ka warramay, qaarkood risaalooyin gaar ah yacni marka ay ka qoreen, yacni waa jiraan. Calaa kulli xaal, waxa uu isagu Ibnu Subki odhanayaa agsarka waxa weeye ashaaciradu waxay qabaan inay isku mid yihiin. Abulxasan waxaa laga sheegay inay isku mid yihiin, laakiin waxa weeye inuu kala farqinayo mashii'ada iyo raalli ahaanshaha ayaa asaxa buu odhanaya, sidaas iyada ah buu odhanaya, laakiin agsarka iyagu waxay qabaan inay isku mid yihiin, caynkaasuu odhanaya. Calaa kulli xaal, sida sawaabka ah ee waxa weeye adiladuna ay u markhaati kacayso waa inay kala duwan yihiin, haddii kale markaysagaa lawaasim baatila soo baxaysa. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay faxshaaga iyo xumaanta ma amro. Wallahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahay fasaadka ma jecla. Wallahu laa yuxibu, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin walaa yardaa licibaadihi alkufra. Yacni nusuustaa dhammaantood inaanu ka raalli ahayn wixii xumaan ah aanu jeclaynna ayay markaa ku tilmaamayaan. Wa kadalika waxa weeye yacni haddii la yidhahdo mashii'ada iyo raalli ahaanshuhu waa mutalaazimaan, waxaa markaa ka dhalanaysa cid kastooo Ilaahay wuxuu la doonay inuu ka raalli yahay, oo gaalka markaysa waxaan markaa uu mulkiga siiyey inuu ka raalli yahay ayaa markaa ka dhalanaysa. Tu'ti lmulka man tashaa'u. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaana la garanayaa gaalada inaanu Ilaahay raalli ka ahayn, oo iyadoo uu haddana markaysa waxaan markaa u nicmaynayo adduunyadii, oo bimacnaa uu wax siinayo oo uu markaysaga adduunyo gacanta u gelinayo, haddana inaanu ka raalli ahayn baa la ogsoon yahay. Marka waxa weeye nusuusta tilmaamaysa wallahu laa yuxibu alfasaad iyo waxa la midka ah way awilaan oo waxay yidhaahdaan qolyaha markaa ashaacirada badankoodu waxaa looga jeedaa mu'miniinta aanu la jeclayn. Taasina waa ta'wiil, waayo dawaahirka nusuusta iyo kitaabka, nusuusta kitaabka iyo sunnada in markaa daahirkooda laga awilo ma aha, ee waa daahirkooda in lagu xambaaro mooyaane daliil ay waajib tahay in daahirka looga leexiyo mooyaane wax kale inaan daahirka looga leexinin, sida kuwa markaa sugnaatay cilmiga usuululfiqhi ahlu cilmiguna marka ay caddeeyeen. Arrinkaas waxa weeye yacni markaa ictiqaadadana ahlu cilmigu waa ku tadwiiniyeen oo markaa waa ku sheegeen. Yacni salafkuna sidaas iyadaa bay u kala farqin jireen. Waxa markaa yacni Sheikhulalbani uu ka soo rarayaa yacni tacliiqaadka uu kitaabka ku leeyahay inuu markaa uu yidhi yacni markaa arrinkaas yacni in la kala farqinayo iraadada iyo maxabbada, yacni kutubta ictiqaadka qaarkood waa ku taallaayo, Bad'ul Amaali kitaabka la yidhaahdo, Bad'ul Amaal kitaabka la yidhaahdo wuu ku taallaa, oo waxa uu qasiidadiisa ku yidhi: muriidu alkhayri washari alqabiixi walaakin laysa yardaa bilmuxaali. Yacni waxa weeye khayrkiiyo sharkaba Ilaahay waa doonay, laakiin wixii markaa waxa weeye Mustaxiil ah waa muxaramaadkiibuu u jeedaaye, Ilaahay inuu ka raalli noqdo mustaxiilka ah Rabbi kama raalli aha. Sidaas iyada ah ayuu marka waxa weeye yani markaa inoo yani markaa u tilmaamo soo naqliyey. Waata kaloo Ilaahay waxa uu yidhi: yubayituuna maa laa yardaa min alqawl. Yacni waxa ay markaa dhex gelayaan oo habeen oo dhan ku baryayaan nimankii munaafiqiinta marka la sheegayey, maa laa yardaa min alqawl, waxaanu Ilaahay raalli ka ahaynoo odhaah ah. Marka waxa weeye waxaasi waa wax muqadara oo dhacay, Ilaahayna qadar ahaan uu u doonay. Marka waxa weeye inaanu Ilaahay ka raalli ahayna aayaddaa laynoogu sheegay oo laynoogu markaa tansiisiyey. Weliba ta'wiilaadkii markaysa waxaa lagu xambaarayey walaa yardaa licibaadihi alkufra aad bay baciid u tahay tan in lagu xambaaro, waayo aayaddu waxay ka warramaysaa munaafiqiin bay ka warramaysaa. Yubayituuna maa laa yardaa min alqawl. Marka waxa weeye iyadana ma waxaa la odhanayaa mu'miniintaan uga raalli ahayn. Calaa kulli xaal mas'aladaas iyadana waa sidaas, markaa taas saasaynu uga warrannay. Marka hadda yacni waxba intaas uma sii dhaafayno. Waxaa dhici kartaa siduu shaarixuba yani keenayo su'aal in la yidhaahdo oo sidee Ilaahay sharka u doona? Sawta markaa yacni gaaladii ay yidhaahdeen yacni hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirki la iman lamaanu nimaadneen. Sayaquulu aladiina ashrakuu law shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una wa qaala aladiina ashrakuu law shaaa Allahu ma cabadna min duunihi min shay. Marka aayaadkaas oo inoo tilmaamaya in waxa weeye ay gaaladii markaa yidhaahdeen hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirki la iman lamaanu nimaadneen, oo hadalkoodaana lagu beeniyey oo Ilaahay aayadda suuratulancaam uu ku soo khatimay wain antum ilaa takhrusuun, in kaleba ma ahee waxaad tihiin qaar been sheegaaya, sidaa lagu soo khatimay. Waa sidaas si leeguu Ilaahay yidhi wa qaaluu law shaaa araxmaanu maa cabadnaahum maa lahum bidalika min cilm in hum ilaa yakhrusuun. Been qaar sheegaya mooye wax kale may ahaan. Miyaan laga qaadanaynin in waxa weeye la yidhaahdo Ilaahay sharka waa doonaa, shirkiga waa doonaa inuu dhaco, iyo markaa khayr iyo sharba Ilaahay waa doonaa inay dhacaan. Yacni arrinka noocaasi wax jira ma ahe, waa been. Miyaan aayadda laga fahmay? Jawaabteedu waxay tahay lagama fahmayo, waayo waxa la beeninayaa waa xujaysadkay xujaysteen ee ay ka dhigeen maadaama Ilaahay qadar ahaan u doonay inuu markaa yacni ka raalli yahay oo waxaa jecel yahay ay ka dhigeen, taasaa la leeyahay been bay ku sheegayaan. Culammaduna waxay yidhahdeen hadalkoodan wuxuu ka dhigan yahay hadalkii Cali bna Abi Taalib markaa uu ku jawaabay khawaarijta ugu jawaabay oo kale, bimacnaa hadalkii khawaarijtuu la mid yahay oo Cali ibnu Abi Taalib uu ugaga jawaabay yacni kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Hadalkanaad tidhaahdeen waa kelmad xaqa laakiin macno baatila looga jeeda. Tanna waa sidaasoo kaleo hadalkan ay ku hadleen low shaaa Allahu maa ashrakna waa kelmad xaqa laakiin baatil bay uga jeedaan. Waxa ay beenta ku sheegayaane la radinayaa waa baatilnimaday uga jeedaane uga qasdinayaan. Waxa ku tusinaysa hadalku inuu xaq yahay. Ilaahay baa wuxuu idhi walow shaaa Allahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida, yacni fii suurati alancaam. Hadduu Ilaahay dooni lahaa yacni inaynay shirki la iman lama yimaadeen, adigana kaagamaanu yeelin markaa mid korkooda ilaalinaaya kaamaanu yeelin. Marka taasi waxay daliil u tahay hadalku markaa fii xaddi daatihi hadal saxan inuu yahay, laakiin muraadka iyo qasdiga ay ka lahaayeen iyo siday u wateen u daliishanayeen baa been ahayd. Waa kelimatu xaqin uriida biha baatilun. Sidaas aawadeed adiladii aynu soo sheegnay caaridi maayo. Sidaas aawadeed baa qaal qadariyada ka mida ayaa waxay markaa yacni arrinkaasoo kale ay cuskadeen oo waxay moodeen Ilaahay markaa inuu sharka qadaraa inay ka dhalanayso inuu ka raalli yahay. Markaasaa mid yacni ka mida qolyaha qadariyada ee markaa wax magaratada ee lunsan baa waxay yidhaahdeen zacama aljahuulu waman yaquulu biqawlihi ana almacaasiya min qadaa'i alkhaaliqi in kaana xaqan ma yaquulu falima qadaa xadda azinaa'i wa qataca kafa saariqi buuri. Kuwa wax magaratada isagaa wax magarata ah waa ramatni bidaa'iha wansallat bay yidhahdaan carabtu. Cudurkeediiba intay aniga igu sheegto o igu gantay ayay dabeedna iga siibatay buuri. Qofku markuu xumaanu isagu qabo uu kugu nisbeeyo markaasoo kalea loogu maahmaha. Wuxuu yidhi kuwa wax magaratadii waxay yidhaahdeen macaasidu Ilaahay qadarkiisay ku dhacaysaa.
Markaasuu yidhi hadduu run sheegayo hadalka caynkaasa, hadduu ku run sheegayo, muxuu xadka sinada u waajibiyey oo waxa weeye yacni u xukumay xad sina la yidhahdaa inuu jiro? Azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda wa qataca kafa saariqi. Gacanta markaa tuuggana muxuu u aqray in la gooyo? Waxa u jawaabay sheikha Abulkhadaab la yidhaahdee xambaliga ah oo waxa uu yidhi: qaaluu faafcaalu lcibaadi faqultu maa min khaaliqin hayra alilaahi alamjadi. Qaluu fahal ficlu lqabiixi muraaduhu? Qultu liraadatu kulluha lisayidi low lam yuridhu wa kaana naaqisatan subxaanahu an yucjizahu rada. Waxa uu yidhi markaa waxay yidhaahdeen afcaasha addoommada maxaad ka odhanaysaa? Waxaan ugu jawaabo ku yidhi buu yidhi yacni cidaan cid wax abuurtaan Allah ahayni yacni ma jirto. Allah oo keliya wax kasta abuuray, waa khaaliqii ashyaada wada abuuray. Markaasay igu yidhaahdeen yacni xumaanta in la sameeyaa ma muraadkiisa miyay ka mid tahay? Markaasaan ku yidhi aliraadatu kulluha lisayidi, bimacnaa waxaanu Ilaahay qadar ahaan u doonin dhici maysuu ka tilmaamaya. Low lam yuridhu wa kaana naaqisatan, haddii aanu dooni lahayn Ilaahay oo dabeedna wuxu ay dhici lahaayeen nuqsaan bay noqon lahayd. Subxaanahu an yucjizahu rada. Marka calaa kulli xaal yani marka hadalkaas yani ka wax magaratadii uu yidhi falima qadaa yani xadda zinaa'i uu yidhi, arrinka noocaasi waxa weeye waa arrin baatila, waayo yacni qadar ahaan wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay qadaro iyo in sharci ahaan uu waajibiyo in awaamirtiisa la raacaa laba shay oo iscaaridaya ama iska hor imanaya ma aha. Musanifku wuxuu yidhi wa kullu shayin shay kastaa yajrii waa soconayaa bitaqdiirihi, Ilaahay qadarkiisu ku soconayaa, wa mashii'atihi iyo doonistiisa. Wa mashii'atuhu doonistiisuna tanfudu waa fulaysa. Laa mashii'ata lilcibaadi wax doonitaan la yidhaahda addoommada uma sugnaan ilaa maa shaaa lahum wuxuu la doonay mooyaane. Famaa shaaa lahum wuxuu Ilaahay la doonay kaana waa xasilaayo waa dhaca. Wamaa lam yasha waxaanu doonina lam yakun ay lam yaxsul ma dhaco. Yahdii man yashaau, yahdii Ilaahay waa hanuuniya, man yashaa'u kuu doono inuu hanuuniyo ayuu hanuuniya. Wayacsimu waa dhowraa oo macaasida iyo xumaantiiyo gaalnimaduu ka dhowraa, waa cismadii. Wa yucaafii Ilaahay waa bogsiiyaa, fadlan yacni fadli ahaan buu u bogsiiyaa, yacni markaa una dhowraa cidduu doono. Yacni caafiyadu waa macno ka ballaaran markaa shifaaga. Waxaa soo gelaya markaysaga yacni mixanka iyo ibtilaaga iyo dhibaatooyinka iyo sharka markaysaga Ilaahay inuu ka ilaaliyo. Wa yudilu Ilaahay waa habaabiyaayo waa lumiyaa man yashaau kuu doono inuu lumiyo Ilaahay waa lumiya. Wayakhdulu waa hoojiyaa. Wayabtalii waa imtixaanaa cadlan, yacni markaa waxa weeye xaaluu yahay mid cadaalad samaynaya. Bimacnaa xaal kasta sida uu Ilaahay samaynayaa waxa ay tahay yacni ama cadaalad weeye ama waxa weeye waa fadli iyo ixsaan, ama waa samafal uu addoommada siinayo, ama waa cadaalad weeyaanoo dulmi ma aha. Ilaahayna wax dulmi la yidhaahda ma sameeyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, yacni Rabbigaa ma ahaan mid addoommada dulmiye ma ahaan. Yacni dallaamintaas waxay culammada badankoodu yidhaahdaan mubaalaqa loo laqbayn maayo. Sababtaan loogu laqbaynayni waxay tahay macno faasidaa ka dhalan kara oo waxaa la ismoodsiin karaa haddaad tidhaahdo Ilaahay addoommada uma dulmi badna, haddaad sidaa tidhaahdo in laga qaadan karo inuu dulmi yaryari jiro aan waaweynini, inuu sidaasi jiro baa dhici karta in laga fahmo. Marka sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen siiqadani waa siiqatu nasab oo waa tamaar iyo labbaan iyo bay la mid tahay. Ay dii tamrin wa dii labanin baa laga tilmaamayaa saasoo kale weeye. Ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma aha, dulmigaasi ha yaraado ama ha weynaado, yacni ha bato ama ha yaraado, yacni Ilaahay dulmi uma saaxiiba oo waxba ma dulmiyo. Yacni sidaas iyada ah ayuu markaa inoogu tilmaamaya. Masalada dulmiga ku saabsan iyo tacriifkeeda waxaynugu tegi doonnaa xagga dambe insha Allahu tacaala baynugu tegi doonnaa. Waxyaalaha laysku khilaafay ka mid tahay sida loo tacriifinayo oo waxa weeye markaysagaa laysku qabsaday. Waxa marka uu sheikhu inoo tilmaamayaa Ilaahay cidduu doono inuu hanuuniyo. Hidaayaduna waxay u qaybsantaa hidaaya, yacni hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaalati waalbayaan. Hidaaye caddayn ah iyo bayaamin iyo hidaayo tawfiiqa bay u qaybsantaa. Marka waxa weeye hidaayada bayaanka iyo caddayntaa ciddii doontaaba ee xaq markaa yacni garanaysaaba waa samayn kartaayoo xaqii dadka waa u caddayn kartaa.
Laakiin hidaayada hidaayatu tawfiiq oo waafajinta ah oo qalbiga in hanuunka la geliye ah, Ilaahay baa la gaara, cidi lama wadaagto. Ilaahay waxau idhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid kaad markaad doonto inaad kaad jeclaysato inaad hanuuniso, hanuunin maysid, laakiin Ilaahay baa wuxuu hanuuninayaa kuu doono inuu hanuuniyo ayuu hanuuninaya. Marka hidaayadaasi waa hidaayatu tawfiiq. Aayadduna waxay ku soo degtay Abu Taalib ninka la yidhaahdo ayaa nebigu aad wuxuu u jeclaystay inuu islaamo. Adeer nebiga adeerkii baanu ahaa, aadna waa ugu gargaari jiray oo casabiyad ahaan iyo qabyaalad ahaan ayuu aad ugu hiilin jiro o ugu gargaari jiray. Marka hanuunkii uu la jeclaaday ayaa waxa weeye aayaddani marka ay ku soo degtay oo lagu yidhi marka adigu innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Yacni waxa weeye sidaas yada ah ayay ku soo degtay. Ahlu cilmiguna waxay ka qaateen hidaayada hidaayatu tawfiiq oo waafajinto qalbiga in hanuunka la geliye ah inuu Ilaahay la gaar yahay, cid kale inaynay markaa awood aynay awoodi karin oo aynay wax sultaana kulahayn. Aayaadka qur'aankiina waxaa inoo tilmaamayaa Ilaahay cidduu doonana hanuuniyo, cidduu doonana inuu lumiyo. Yudilu man yashaau wayahdii man yashaa. Cidduu doonana Ilaahay waa habaabiyaa, cidduu doonana waa hanuuniyaa. Marka sidaas yada ah ayaa aayaadka qur'aankiina inoo tilmaamaya. Qolada muctasilada la yidhaahdaa waa qolo lunsan. Waxay iyagu yidhaahdeen Ilaahay waa hanuuniyaa, dadkao dhan waa hanuuniyey. Baadiyowgana Ilaahay cid ma baadiyeeyo, laakiin iyagaa iska baadiyooba. Markii lagu yidhi maxaa ku xambaaraysaan yudilu man yashaau, yacni waxay yidhaahdeen waxa weeye Ilaahay waa ku magacaabaa cidduu doono inay lunsan yihiin oo daalli inuu yahay oo lunsan yahay buu ku magacaabaa. Marka tasmiyada lagu magacaabayo addoonka inuu daalli yahaybaa yudilu loogu idlaal lagu magacaabay. Sidaas iyada ah bay yidhaahdeen. Arrinkaa ay yidhaahdeena waa arrin baatila. Waxaanu ka hor imanayaa markaa nusuustuu ka hor imanaya, ijmaacii salafkuu ka hor imanayaa, wuxuu ka hor imanayaa markaa nusuusta aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ayuu markaa ka hor imanaya. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yughwiyakum. Marka Ilaahay inuu markaa dad uu doonay inuu lumiyaa inay jiraan ayaa aayaddu inoo sheegaysa. Ilaahay wuxuu uhi walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha. Haddaannu dooni lahayn inaannu naf kasta hanuunkeeda siinno waa siin lahayn oo waa wada hanuuni lahaaye. Marka waxa weeye Ilaahay hanuunka hadduu markaa doono qalbiga waa u wada gelin lahaa, laakiin dadka qaarna wuxuu doonay Ilaahay inuu hanuuniyo oo qalbigu hanuunka u geliyey, qaarna waxa weeye qalbiga hanuunka uma gelinin oo Ilaahay inuu hanuuniyo ma doonina inuu lumiyuu doonay. Waxaa la yidhahdaa qiso shaarixa taxaawiyad qudhiisu aan filaya meel kale inuu ku sheegi doono ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni mid baa loo sheegoo lagu yidhi yacni Ilaahay waxa uu dadka la doonay inay khayr sameeyaan, shaydaankuna wuxuu doonay inay shar sameeyaan. Markaa dad badani sidii shaydaanku doonay ayay markaa noqotay oo sharkii bay sameeyeen, sidii Ilaahay uu doonana may noqon. Markaasaa dabeed midkood waxa uu yidhi wallaahi shaydaankaas waxa weeye doonistiisii doonistii Ilaahay ay ka qaalib noqotay waa xoog badan yahay. Marka waxa weeye haddii markaa yacni shaydaanka siduu doonay ay noqotay oo ay noqon weyday siduu Ilaahay doonay, waaba shaydaan xoog badan. Marka arrinka noocaasi laakiin waxa weeye waa arrin yacni baatil ah.